Siyaasi Xasan Guure Jaamac, kulley waad ka wareysay xaaladda dalka, cudurro kala duwan baa jira, inkastoonu saameyn weyn ku yeelan Somaliland. Fariintaad maanta u dirayso shacabka iyo ummadda ee cudurkan COVID-19 maxay tahay?
Xanuunkaa wixii u geeriyooday Allah u naxariisto, Ilaahay baynu u baryana naxariis. Wixii uu xanuunka u jiifana Allah inuu caafiyo, wixii aanu ku dhicin in Ilaahay ka hayo aynu Ilaahay ka baryanaa. Kolley maxaa marka caynkaasoo kale noqoto ducada ayaa muhiima. Ilahay waxaanu uga baryana Ilahayna kor qaado, aadamahoo dhan ku kor qaado, islaamkana ka qaado guud ahaanba aadamaha. Inta haddaynu yaro dhaafno, waxa had iyo goor muhiima oo diinta islaamku ay farto oo ilaaliso, waxa ugu badan diinta islaamku waxay ilaaliso nafta bani aadamka. Ilaahay uu nafta bani aadamka qiimo kastoo jira buu Ilaahay uu ka sarreysiiyey nafta bani aadamka. Sidii kaste wixii kastee halis gelinayna in laga ilaaliyo aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Waynu ognahay adduunka uu ku faafay, yar iyo weyn, taajir iyo faqiir ma kala lahaa, sheekh iyo shariif, wadaad iyo wanan leh ma kala lahaa. Qofba wuu ku dhacay, wuu saameeyey, dad badan buu laayay. Sida kale lagaga bixi karaa waxa weeye intay diintu ina fartay in la sameeyo isilaalin. Dawada keliya heel ilaa imika la xaqiijiyo waxa weeyaan in la kala fogaado, in la kala durko weeye dawada keliya la xaqiijiyo. Taasina waa ka hortag ayuu leeyahay, ka dabatag ma laha, tallaal ma laha ilaa imika. Waynu aragnoo dalalkii uu isbiday, waynu aragnayna ku dhacay. Innaga markaa waxayna faran innagoo diinta islaamka oo ahayd diintii alayhi salaatu wasalaam, rasuulka alayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii uu markii u horreysaba ku bilaabay isagu ee iminka adduun ku daydo, weysadaa ka mid ah oo shan goor faraxalkaa ka mid ah, weysadaa ka mid ah, istinshaaqa sandaarsigaa ka mid ah, luqluqashadaa ka mid ah. Waa inta ay iminka qolada WHO-du ay ka dhigtay aasaaska. Innagoo caynkaas ugu horreynay, haddana waxaad mooddaa inay in badan inaga muuqato inaynaan sidii diintu tiri u qaadanaynin. Waxyaabaha aan runtii aad ula yaabo waxaa ka mid ah masaajidii oo dhammi way xidhan yihiin. Culimada saddexdii masaajid ee islaamka ugu qiimaha badnaa waa saddexda xaram, Maka, Madiina iyo Quds, saddexduba way xidhan yihiin. Cumradiina waa la xidhay. Marka waxaa muhiim ah inaguna inaynu innaga masaajideennu waa sidii culimadeennu weli tii bay wadaa. Ma odhan karro caalam alislaami culimada joogto dhan baynu diinka ka naqaana, ma odhan karro, ilama aha, u malayn maayo. Waxa sababta xaramkii loo xidhay waxa ku tukada oo keliya inta ka shaqaysa gudihiisa ayaa ku tukata taraawiixda iyo salaadaha jamaca. Halkaa waxaan qabaa culimadeenna halkaa dhaliil badan baa ugu jirta. Waxaad arkaysaa masaajideennii oo buuxa oo taraawiixda lagu tukanayo oo jamcii kale lagu tukanayo oo aan dadkii weliba culimadeennu halkay ahayd inay dadka yidhahaan kala durka, waxay yidhaahdaan taqaarabu, isku dhowaada, isku dhowaada. Waana sida keliyahee xanuunku uu ku fido. Masaajidka ninka ka imaamkaa, sheekha ka imaamkaa, xilka saaran waxa weeye dadka soo gelaya guud ahaan ummadda oo inuu uga digo wixii dhibahay kadaysa. Ta labaad, inuu masaajidka uu imaamka ka yahay dadka ku tukanaya inuu ilaaliyo caafimaadkooda. Maalan waxaad ka soo qaadaa qof buka oo xanuunka qaba ayaa soo galay masaajidka. Markaa uu soo galo masaajidka, dhinaca uu dadku qabto oo dhan wuu qaadsiinaya. Intaasi markay baxdana waxay sii qaadsiinaysaa cid kale. Halkaa wixii ka dhasha waxaa jira dad aadi da'ah. Waa run, xanuunku waxyaabuhu ugu badan yahay waxaa kamid dadku laayo dadka da'da ah, dadka xanuunada maguuraanka qaba, matalan macaanka oo inagu badan iminka, beer xanuunka, xanuunada sambabada, dadka sambabada wax uga dhab yihiin, bronchitiska xanuunka la yidhahda ee aynu odhan jiray laxwga, xanuunadaasi ee dadku sambabadii wax ka qabaan waxa weeyaan cudurrada dila. Marka haddii dadkaasi iyagoo jooga uu qofkaasi soo galo, sheekhiina wuxuu leeyahay taqaarabu, dhinacii baa la isa saaraya. Halkaa wixii ka yimaada sheekha u malayn maayo inaynu ka fursanayno, inaynu ka baxsanayno u malayn maayo. Naftaa bani aadamka inaynu ilaalinaa waxay saaran tahay innagayna saaran tahay, sheekhawna aday ku saaran tahay marka horreysa. Weliba masaajida kuwa ugu caansan ee Hargeysa ee dadku ugu badan yahay sidoodii weeye, culimmadu waa sideedii bay u wadaa. Waxaan lahaa halkaa culimadu wax ka beddelaa. Dowladda intaana halkaa ka bixin culimada, sheekh maalin dhowto masaajid Lay sheegay inuu wuxuu yidhi dadkii yidhi ha ka baqanina karoonaha ee Alla ka baqda. Sheekhow, ninka masaajidka soo galay miyaad ka shakisan tahay in Alla ka cabsi aanu Alla ka cabsin miyaad ka shakisan tahay? Waxaan u malaya qofka masaajidka soo galay dee lama soo raafine, Alla ka cabsi buu u yimid. Karoona wax loogu soo qaado loola mataalaa dee aniga iima muuqato. Markaa culimoy beryahanna weliba farbaa fartaa culimada ku godnaydoo waxaa la yidhi lacagtay aad u jecel yihiin baa lagu xantaa. Midda kale waxaa lagu xantaa masaajidda weliba caanka ah waxay lagu qabtaa iminka xafladaha aroosyada ayaa lagu qabtaa. Dadku wuu ku soo shiraa ilaa iminka inay ka socdaan maan filaya, maan tegin oo maan gelin, laakiin waxaan filaya inay sidii u yihiin inay socdaan. Hadday sidaas socotona dee naanays baaba soo baxayso. Berigii la yidhi waxaa la yidhi sheeko Soomaaliya waxay tidhahdaa Islaam baa waxar baa ka lumay. Dabeedna waxay tihi Ilaahay waxarkaygii caawa wadaad iyo waran laba iiga bari, haddaad mid siinayso Ilaahay waraabaa sii bay tiri. Waxay maxaad wadaadka ugu diiddo? Waxay tihi wadaadku qiil uu ku qandi uu ku rito, qandi uu ku rito oo calooshiya uu cuno wixii iyo qiil uu ku bannaysto. Kole haddaan anugu la garanaynin qiilkan uu sheegayo ku bannaysanayo wuu igu qaldi karaa bay tiri. Markaa Ilaahayow wadaadka iiga hayo waraabaa sii. Waxaad mooddaa waxaa lagu xantaa wadaadada qandigii inuu imika sii weynaaday. Culimooy yaynaan is idinka raacan, iska jira. Xafladaha arooska, xafladaha meherka mararka qaarkood waxbaa lagu xantaa inay hodheelada ka dakhli badan yihiin iminka. Waxaa la yidhaha meheradda ah bilaa cashuurta ah ee culimada unbaa haysa. Waxaan lahaa halkaa culimay naanis baa ku jirta. Igama aha eedayn, laakiin waxay ila tahay in culimmadu ay aad u digtoonaato, waayo xil koowa baa saaran culimada, xil aan cid dadka kala saarin, because waxay iyagu diintii bay hayaan, tilmaantii rasuulka iyo alayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa tii Ilaahay bay hayaan, tii Ilaahay iyo tii rasuulka iyo tii culimada khulafaa raashidiintay hayaan. Intaasiba way ku dardaarm, intaasi Ilaahayna wuu amray, inta kalena way ku dardaarmeen in la ilaaliyo nafta bani aadamka, weliba laga ilaaliyo xanuunka iyo sidii la isaga wartin lahaa. Taasi intaasaan ku dhaafiya culimay halkaa ilaaliga ilaaliyo masaajidda. Xaramkii baa la xidhay, xarameynkii baa la xidhay, saddexdii xaram baa la xidhay. Masaajideennu waxay furtaan meelaha waddamada qaarkood ee islaamkii waxay yidhahdeen, waxay sameeyeen inay kala durko oo mitir ama 2 mitir la isu jiro oo jamci lagu tukado. Taana waa la samayn karaa. Jamcuna waa sunne. Salaada casar, salaada duurka faralka waxaynu ku tukan karnaa oo Ilaahay inoo baneeyey inaynu ku tukanno meel gaara ku tukanno, Ilaahay wuu inoo baneeyey. Sunnuhuna wuu ka ajar badan yahay oo jamcuna wuu ka ajar badan yahay. Marka mar hadday duruufi timaado, daruuriyadii taallo oo baahidii taallo, xanuunkani jiro, waxaan odhan lahaa taa culimoy ku noqdo, taasi dib ugu noqon lahaa.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay nin gebi ahaanba masaajidada iyo ku tukashadooda la joojiyo?
Anigu sidaan qabo laba waa la samayn karaa sida islaamku sameeyey. Waxaa la samayn karaa inaynu masaajidda jamaca joojino, waa la samayn karaa oo ay bannaan tahay, waayo kama cilmi badnin culamaa alislaamka iyo mujtamacooda, kama cilmi badnin. Masaajideennu kama fadli badna xaramka, saddexda xaram kama fadli badna. Inay furaadaan kuwaasay ahayd. Waxaa laga fikiraya caalamka islaami culimadooda ka doodaya talow xajka maxaa la yeeli. Marka faraydikii baa laga fikirayaa in la joojiyo. Waxaan qabaa marka anigu masaajidda in kow in la xidhi karo, laba in dadka kala durka la yidhahdo oo isu jiraan mitir. Inta dhakhtarada, inta caafimaadku uu sheegay baan taageeraya anigu. Inta caafimaadku sheegay culamaa islaamkuna ay ku raacday, waxaynu kaga duwanaanaa ma garanayo, waxaynu kaga duwanaano ma garanayo. Marka waxaan odhan lahaa culimada islaamku inta ay isku raacday inana kama duwanine aan qaadanno. Labadaasiba way inoo bannaan yihiin culimada islaamku ay sameeyeen, labadaaba hala yeeli karo, waa la yeeli karaa in masaajidda inta uu xanuunkani jiro la yareeyo dadka ku tukanaya. Dhakhtarada waxay ku taliyaan shan afar qof hadday ku tukadaan meel isugu yimaadaan dhib ba lahaa bay yidhahdeen. Waa la eegi karaa, waxaa la eegi karaa, dabageli karaa qofkaasi ma qaba mise ma qabo. Laakiin marka ay 200 weliba imika masaajidda sida loogu kala badan yahay, masaajidda qaarkood ayaa buuxa. Marka taasina waxaan odhan lahaa tu kalena waa samayn karaa dee caalamka islaamka sameeyo, wuxuu sameeyeen in la kala durko ayay sameeyeen, taana waa samayn karaa. De haddaynaan lahayn waynu ka wada cilmi badan nahay oo ka ma garanayo sababtaas. Waxaan odhan lahaa taasaan ku talin lahaa inta caafimaadku dadka aqoonta u leh cudurku iyo xanuunada inta ay ku taliyeen in la qaato ayaanu ku talinaya.
Raaxsanayo talinaa.
Qaadka waa la joojiyey, dad badan baa walaac ka muujiyey qaadka joojintiisa iyo hanaanka loo maray. Fariintaad u diraysa arrintaasi maxay tahay?
Iminka waxaaban arkay maalin dhowto, waxaan soo maray kontaroolkan waddada Balligood iyo Taslaali ku kala baydhaan. Waxaa taagnaa baabuur dowladdu leedahay oo jaad lagu sido. Wasaaradda waxbarashadaale baa laygu yidhi. Baabuur kalena waa la sheegay, laakiin kaa waan arko, sawirkiisi baabaan hayaa. La yaabi maayo oo ninkii Kamakama la odhan jiray ee Ingiriiska ahaa ee barasaabka ahaa ee jaadka mamnuucay, baabuurkiisii waxau darawa lahaa Faysal Farfarle, aabihii Farfarla u darawa lahaa. Farfarla jaadkii intuu ku qaaday buu barasaabkii oo Berbera qabanaya ku qaado, Berberuu ku geeyey. Jaadkii baa magaaladii lagu iibiyey. Waa la arkay in jaad magaaladii soo galay. Yaa soo galay baa la yidhi. Baabuurtu way yaraydoo kii Farfarlaa soo galay, kii barasaabkaa soo galay. Barasaabku wuu yaabo maalintaasu goostay inuu joojiyo markii gaadhigiisi lagu qaaday inaanu joojin karin. Tu kalena way leedahoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xoogga lahayd waa tii mamnuucday, ciidankii bay baabiisay. Aan joojinno waa sax, waan isla garanayna, waa qaadanaynaa in la joojiyo jaadka. Bal haddaba waxaynu isgarab dhignaa inayn ujeeddada aynu jaadka u joojinaa waxa weeye dadka imanaya soo gelaya inaynu yarayno, inaynu ogaano, inaynu joojinno. Iminka marka laga soo bilaabo galbeed Geestiir ilaa Saaxdheer iyo inta ka shaqeysa iyo xadka Somaliland uu gaadho iyo xadka inta uu xadka Somaliland gaadho, intaa marka aad tagto meel tuulo wal oo xadka ku taallaba jaadkii baa yaalla. Markiibana wuu soo gelay, wayna soo gaadhaya. Halkaa intaasoo qof baa keenaysa oon hore u keeni jirin ayaa keenaysa, intaasoo gaadhiyo oon keeni jirin baa keenaya. Waa kaasi gawaaridii dowladda lagu guray. Ma joojin karno, xaggaa kama joojin karno. Malaa waxa ka fudud bay aniga ila tahay, waxa ka fududayd halkii uu mari jiray eynu ogeyna jaadka waddanka soo galoo dhan wuxuu soo mari jiray kastama la ogyahay ayuu maraa. Hadday galbeed tahay, hadday bari tahay, mid walba kastamada uu maraa, badankooda kastama mari jiray. Biyaha iyo baaci mushtariga midkoodna waddada haddii laga duwo dib uma soo noqdaan. Iminka labadaasu maynu kala dooranayna aan joojinay iyo may fududahay oo yarayn karnaa inaynu halkiisii ku celinayno, halkiisii ku ilaalino, oo baabuurka inta la socoto waynu garanayna. Haddaynu doonno halkaa Itoobiya kaga reebna kii la socday, ku dambana inaan kalana soo saarno waa dhici kartaa. Waxaan qabaa anigu taasaa labada garan kartaa. Tu kaley keeni kartaayoo ciidanka nagaga baaba'aya. Habeen hore waxaa isku haystay airportka dushiisa ciidamo militariga iyo booliiska. Waxaa laigu yidhi militarigaa siday rasaasta waan maqlaynay. Waxa weeyaan ciidankii Maxamed Siyaad Barre halkuu ku dambeeyey iyo siduu u burburay waynu ogeyn. Hargeysaan joogay beri yaroo noocay intaanan jabadda teginoo isagoo dhiiggii leh oo ay ku soo dagaalameen oo lagu soo laayay qaarkood ayuu geli jiray oo iibsan jiray isagoo dhiiggii leh. Waxaan leeyahay, waxaan qabaa ciidanku yuu inaga fidnoobin, ciidanku yuu inaga fidnoobin. Waxaynu qabanaynaana wuu yar yahay. Hargeysa waynu arkayno calay saasa suuqa loogu iibinaya. Burco iyada hadalkeeda badaa. Hargeysa waynu aragnaa, meel aanu oolin ma jirto. Berbero xeebtaaba xalaysa lagu qaylayay, wax walba lagu qaylaa. Macnaheedu maynaan joojin, waxba maynaan joojin, hawl baynu ku habsanay. Taana waxaan odhan lahaa aan ka dadaallo oo sidaa kale aan u dhigno waan qabaa.
Waxaa jirta hadallo badan oo ay isweydaarsadeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Doctor Gaboose oo la xidhiidha arrintan COVID-19 iyo hanaanka loo marayo wacyigelintiisa. Aragti ahaan say kula muuqata arrintaas?
Labadooda iyo cid walba waxaan u diray waxa weeye, xanuunka markaynu ka hadlayno siyaasadda waa ka xaaraan inaynu siyaasadayno oo aynu hebel ku dhaliil ama hebel uga jawaab. Ma qabo inaynu xanuunka siyaasadayno, wixiina kale aan siyaasadayno, laakiin xanuunka iyo maxaa laga yeelaya waxaan qabaa inaynu fikir keliya ka wada yeelano, inta diinta islaamku qabto aynu ka wada yeelano. Intaasaan ku dhaafilataa.
Xaalad colaadeed baa ka taagneyd sanadihii ugu dambeeyey deegaanka Ceel Afweyn, dhacdooyin kala duwan baa ka dhacay. Fariintaad u diraysa arrintaas maxay tahay?
Dhowr goor horena waynu ka hadalnay, horena dad badan baa uga hadlay. Allah kala qaboojiyo. Ayaan ma garanayo wax dadka ka dhexeeya oo gaar ah, haddaan wax gaarihii ku jirin iyo wax ku soo kordhay ma garanayo. Waxaan odhan lahaa hore inuu sheegno dad iska xigaa ma jiro, waanaynu wada naqaanaa. Si walba waa loo tegey, waa la tegey, joogsan weyde. Waxaan ku odhan lahaa markaa waxaa dowladdaa ku noqon lahaayoo dowladda ceel dagaalka Ceel Afweyn xoog ku joojin weyday, jaad joojin maysaan u malaynaya.
Gobolka Sanaag waxaa jira xubno sheegta jabhado. Aragti ahaan waqtigan iyo xubnaha jabhadaha sheeganaysa kula muuqata?
Xilligii jabhadu wuu dhammaaday, kaasi waa dhammaaday. Nin qori sito oo siyaasadu gaadhaya ma jire, hadaalin caarabay iska tegiye.